Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa ka hadashay aqoonsiga Somaliland. Maraykankana diyaaradda laba magaalo oo kala ah Miami iyo London u kala gooshaysay ayaa dib ugu laabatay garoonkii ay ka soo kacday, kadib markii qof ka mid a rakaabkii saarnaa uu diiday inuu xidho maaskaraha la iskaga difaaco cudurka COVID-19. Maraykanka ayaa gargaar militari gaadhsiiyey Ukraine xilli ay cirka iskusii shareertay xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkan aad ku daawan doontaane. Iminkase kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib dood baarlamanka UK arrintaasi ka yeesheen toddobaadkan. Wasiirka arrimaha dibadda Mrs Raychelle Omamo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Nairobi maanta waxa ay shaaca ka qaaday inaanay Somaliland weli dowladdeeda usoo gudbin codsi ay Kenya kaga dalbanaysa in la aqoonsado dal madax bannaanideeda. Baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doodda oo ahayd mid dhinacyo badan ayay xildhibaanadu isku taageen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso, taasoo socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa doodda uu soo bandhigay xildhibaanka Gavin Williamson oo ahaa mudanaha aqalka baarlamanka UK horgeeyay mooshinka ka doodista aqoonsiga Somaliland. Gavin waxa uu baarlamanka sharaxaad dheeriya ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badan u soo daliishaday sababta uu doonayo inay UK aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Bishii Disembar ee sanadkii 2020 ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho rasmiya ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay inay ka wada hadleen danaha ay wadaagaan labada dowladood. Booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Nairobi waxay kusoo beegmatay xilli aad u sii xumaanaya xidhiirka Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bishii Noofembar isla sanadkaasi, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirkii u fadhiyey Nairobi looga yeedhay Muqdisho, halka midka Kenyana ee Soomaaliyana lagu amray inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo oo wadatashi ula yeelanayo dowladdiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax bannaanida qaranka kadib markii ay u muuqatay in Kenya ay si badheedha u faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland, ayaa lagu sheegay warkaasi qoraalka. Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aanay helin aqoonsi caalamiya. Dhinaca kale, wasiir Omamo waxay ka hadashay xaaladda dalka Itoobiya, waxaana ay sheegtay in Kenya aanay ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalalka deriska. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya isagoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu BBC-da u sheegay in xaaladda Itoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xaliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay si joogta uga dhaga adagtay waxa ay ugu yeedhay faragelin shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Itoobiya u leedahay inay isfaham la gaadhaan, islamarkaasina inkasta oo wakhtiga ay qaadanaysa haddana siyaasiyiinta xabsiga laga sii daaya ay muujinayso in waxoogaa horumaro la gaadhay. Waxaa intaasi ku dartay in Kenya ay kala hadlayso Itoobiya baahida loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin iyo sidoo kale in dadka la gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo. Diyaarad ay leedahay shirkadda American Airlines oo u kala gooshaysay magaalooyinka Miami iyo London ayaa dib ugu laabatay garoonkii ay ka soo kacday kadib markii qof ka mid a rakaabkii saarnaa uu diiday inuu xidho maaskaraha la iskaga difaacayo cudurka COVID-19. Duulimaadka oo tirsigiisu ahaa AAL 38 ayaa waxaa la socday 129 rakaab ah, waxaana ay diyaaraddu dib ugu laabatay garoonka Miami, halkaas oo ay ku sugayeen boolisku. Waxaa diyaaradda laga dejiyey oo booliska loo gacan geliyey haweeneyda da'deeda lagu qiyaasay 40 sano jirka. Diyaaraddan oo soo duushay Arbacadii ayaa dib u noqotay kadib markii muddo saacada ay duulaysay, sida ku cad xogta qalabka lagula socdo duulimaadyada Flight Tower. Steve Freeman oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradaha ayaa warbaahinta Miami u sheegay in haweeneyda ay fadhiday qaybta dabaqa koowaad ee diyaaradda. "Khamri badan ayaanu cabaynay oonu ku cabaynay meesha, wax badan kamaanan warhaynin, waxaanan fadhinay kuraasta naga dambeeya," ayuu yidhi Freeman. Haweeneyda diyaaradda ayaa marar badan loo sheegay inay xidhato maskaraha, balse way ka diiday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Rakaabka diyaaradda oo u socday garoonka Heathrow ee London waxay raaceen diyaarad kale oo Khamiistii soo duushay. Rakaabka oo cadho iyo niyadjab muujinaya ayaa xaaladani qabsatay. Shaqaalaha diyaaradda.
Waxba nooma aysan sheegin, waxaa keliya oo aan ka war helnay iyagoo leh qof ka mid a rakaabka ayaa si xun u dhaqmay, diyaaradduna way noqonaysaa, ayay tiri qof ka mid a rakaabku. Shirkadda diyaaradaha ee Maraykanka ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay soo tabiyeen in ku dhowaad 6000 oo dhacdo oo ku lug lahaayeen rakaabku ay si xun una dhaqmeen. Labadii toddobaad ee u horreeya sanadkan, tirada kiisaska noocaas ayaa gaadhaya 151, sida uu sheegay maamulka federaalimka ee duulimaadyadu. Kiisaskaas ayaa u badan dad rakaaba oo diiday inay xidhaan maaskaraha. Shixnadii ugu horreysay ee gargaar militari oo Maraykanku ansixiyey ayaa waxa ay gaadhay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, kadib ballanqaad uu maamulka madaxweyne Joe Biden sheegay inuu dalkaasi siin doono gargaar militari. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kiev ayaa sheegtay in shixnadani ay ka kooban tahay 90 tan oo ay ugu yeedhay gargaar halis ah oo ay ku jiraan rasaasta loogu talagalay ciidamada jiidda hore ee Ukraine. Moscow ayaa boqolaal kun oo askari kusoo dhoobtay xadka Ukraine. Arrintan ayaa waxa ay imanaysaa xilli wadahadal cad oo aanan waxba la isugu qarin ay yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale dhiggiisa Ruushku. Sidoo kalena ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay ciidamada faraha badan ee Ruushku uu soo tubay xadka waddanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweyne Joe Biden ayaa Sabtidii iyo Axadda waxa uu xarunta Camp David kulan kula qaadan doonaa kooxdiisa ammaanka qaranka, iyagoo ka wada xaajoon doona xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee salka ku haya arrinta Ukraine. Warkii oo aad kala socoteen Arabsiyo Newsna intaas baan idinku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.